Tartankani ayaa u dhexeeya faraacyada kala duwan ee mu'asasada weyn ee Daarul Qur'aan, waxaana lasoo gabagabeeyey munaasabadiisii, waxaana ardayda la guddoonsiiyey abaalmarinooyin kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada weyn ee Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan.
Daarul Qur'aan in badan bay jirtay, dee waa madrasadda ugu horreysay madaarista dalka. Tartanno qur-aanay soo qabatayna way jireen, laakiin qaabkan casriyiintan dambe ee aynu la jaan qaadayna caalamku sida uu tartanka qur-aanka u qabsado waa kalkiisii labaad ama waa sanadkii labaad. Sanadkii hore waa qabanay, iminkana waa aynu qabanno, waynagaa xafladiisii u fadhina. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanado aada u fara badanna in Ilaahay inoo hirgeliyo mashruuca aynu caruurteenna ku dhiirigelinayna qur-aanka. Tartanka qur-aanka ah ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye dhalinyarteennu in qur-aanka ay ku dadaalaan oo ay xifdiyaan qur-aanka oo uu u jilicsanaado, deedna marka ay imtixaan u diyaargaroobayaan iyo tartanna dee dadaal badan bay muujinayaan. Tartankan waxa uu u qaybsamay ama aynu u qaybinay lix qaybood. 30-ka jus waa lagu tartamay, arday gaaraa laga soo xulay. 20-ka jusna waa lagu tartamay, sidaas si leeg arday baa laga soo xulay. 15-ka jus, 10-ka jus, shanta jus iyo saddexda jus, si xataa kuwa yaryar ee carruurtii ay usoo geli karaan. Maanta waxaynu u fadhinaa natiijadii ka soo baxday inaynu ku dhawaaqno. Shanta laamood ee Daaru Qur-aan baa imtixaanka laga soo qaaday. Ardaydii ka soo baxday oo 30 ah ayaa shalay imtixaankii u fadhiistay. Mar hadduu halkaas soo gaadho oo 30-kaa arday noqdo, way wada baaseen, waanay wada najixeen, waanay qaadanayaan wixii loogu talagalay. Keliya ta xagga kharashka iyo lacagta unbaa farqi u kala dhexeeya ee qof aan qaadanaynin, hadday tahay kutub iyo hadday tahay shahaadooyinkii loogu talagalay iyo hadday tahay lacag, laakiin lacagta kala duduwan. Istaraatiijiyaddeenu se maaha lacag iyo waxan maaha. Waxaan doonaynaa inaynu Ilaahay kitaabkiisa weyneyno iyo inaynu yararkeenna u furno bal hab ay qur-aanka ku xifdiyi karaan oo dhiirin gelin kara oo tartanka qur-aanka ah. Waxaan idiin sheegayaa, dhagahana u fura, Daarul Qur-aan iminka waxaa ka socda barnaamij weyn oo dadaal oo xagga qur-aanka ah iyo wixii culuumee la xidhiidha. 2 sano waxaynu qabanay tartankii qur-aanka kariimka ah. Insha Allahu sanadka soo socda waxaynu ku daraynaa tartanka qur-aanka ah ee inaynu samayno musaabaqat alfunuun, inaynu faniyo kala duwan, maadooyin kala duwan inaynu qabanno oo qur-aanka la xidhiidha, qaar tajwiidka qur-aanka iyo sida loo akriyayo, sida loo wanaajinayo, qaarkoodna ay la xidhiidhaan cilmiga qiraa'aadka iyo 10-ka qiro ay la xidhiidhaan. Iminka Daaru Qur'aan waxaa la xifdiyey oo ardaydoo dhan wada xifdiday kitaabka Tuxfatul Atfaalka la yidhaahdo. Aqlabkoodu intii loogu talagalay ilaa 1000 arday in ku dhow ayaa xifdiday Tuxfatul Atfaalka iyo kitaabka la yidhaahdo Muqadimat Aljazariya. Arday ka mid a oo qaarkood 100 kor u dhaafeen tuxfada ijaasay qaateen, qaar kalena oo Ibnuljazariga ah oo sheekhii ijaasada bixinay nala fadhiya, Sheekh Maxamed Salaana, 70 ilaa 80 bay udhexeeyaan intaa aynugu talagalnay. Waxaa sanadkan iyadana bilaabmay oo xifdigiisii socdaa qiraa'aadkii, oo waxa inoo socda kitaabkii Shaatibiga Xirsul Amaaniga inoo socda oo isagu 1000 beyd iyo dheeraada, 1173-kaasina wuu socdaa. Durada oo dhammaystiraysa ka Shaatibigana waynu bilaabaynaa. Waxaa kaloo maskaxda inoogu jira oo isagana kitaabka la yidhaahdo Tayibatu Nashri oo ah qiraa'aadkii. Waa marka labadan kitaab la dhaafo. Marka tareenkii Daaru Qur-aan wuu dhaqaaqay. Ragga loo dhaqaajinaya iyo hablaha loo dhaqaajinayaana waa idinka. Markaa safarku wuu dheer yahay, laamidiina cagtaynu saarnay. Markaa waxaa la doonaya dadaal badan in la sameeyo.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulaha guud oo lahaa hindisaha musaabaqooyinkan iyo fikirkooda. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulayaasha iyo macallimiinta mu'asasadda, iyaguna dadaalka badan muujiyey ee ardayda halkan ku tartamaysay soo saaray. Kolley mu'asasadda iyo warbixinaheeda, saa sheekhu sheegay, Xafladdii baa dhow oo wakti kooban inaga xigaa, oo halkaasaa insha Allahu tacaala lagu warbixinteeda aynu isu siin doonaa. Waxaan se halkan isu soo taagun inaan martidan uga mahad celiyo, ardaydana aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo dhammaan ardaydii 30-ka ahayd ee halkan tartanka kaga qayb gashay, oo run ahaantii dhammaantoodba tartan adagoo ku horreeyey ka soo gudbay, kii gebagabada ahaana halkan kaga wada qayb galay. Waxaan leeyahay ardaydaa 30-ka arday ahaa dhammaantiin waa guulaysateen, hore usoo guulaysateen, insha Allahu maantana waa guulaysanaysaan, mustaqbalkana waa guulaysan doontaan. Sidaa Sheekh Mubaarak sheegay, dee tartan haddii la tartamo dee si uunbaa loo kala dheereeya. Waa laga yaabaa arday aad xifdi ahaan iyo cod ahaan iyo dadaal ahaanba badnaa inuu markuu microphone iyo waxuun arki jirin markaasi qabsado inuu xogaan xadinay ku imanayso, laakiin waa tababar musaabaqaadka soo socda mutuuntiina insha Allahu ay ku jiri doonto.
Annagu ka guddi ahaan afar xubnood baanu ka koobnayn, sidaa laydii sheegay. Ardaydu tiradoodu waxay dhammayd 30. Ardaydaasi runtii hablayo inamaba waa ay isugu jireen. Da-doodu aad bay u wada yaray marka dhammaantood loo eego, ardayda 30-ka ilaa ardayda saddexda jis gashay da-doodu may sii weyneyn. Ardaydaasi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxyaabahaan u qirnay carabkoodu aad buu u fiicnaa. Xifdiga marka ardaygu halkan uu yimaado naxdin buu iska leeyahay. Waxaa laga yaabaa suuraddii aad mar dhowii tola soo akhrisay adigoo kalsooniba ku qaba ayaa marka kamaradda iyo macallimiinta iyo guddida iyo 1000 indhoodoo kaloo iyaguna halkan ka soo jeeda, marka intaasi dee ruuxii mar keliya faarta ku wada qabtaan, dee ruuxaas wuu isbedelaya. Waxaaba dhididaa muxuu ahaa wasiirada iyo madaxweyneyaasha, maxaa wad cid kale u malayn ilmo yaroo runtii arrimo badan ay ku cusub yihiin. Waxaan aad iyo aad sanadka u dhiiranaa inamada iyo hablaha. Alxamdulilah, tirada gashay ilaa 30 bay ahaayeen. Halkaasay horta ku jiraan, halkaa waxaa ku jira warweyn ayaa ku jira waan la arkayn, waana laga guddoomi doonaa insha Allahu ardaydii muxuu ahaa darajooyinka wanaagsan keenay, inkastoo dhammaantood darajadooda ay aad ay u fiicnaayeen.
Xidhiidhyaheena barnaamijka si gaara ayaan isagana runtii ugu mahadnaqayaa midhihuu soo saaray inuu xafladoodii joogo. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa guddidii garsoorka oo runtii iyaguna dadaal iyo juhdi badan geliyey. Waxyaabaha kalean sheekha uga mahadnaqaya waxaa ka mid ah inuu guddidii dee guddi heer caalamiya oo guddi heer qarana, tartanada heer qaran macallimiinta qaada ka mid ahaa muddo dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyeen, inuu u keenay si cadaaladuna lagu sii dhowaado. Waayo ardayda marka la yidhaha macallimiintii idiin dhigaysay unbaa idinka qaadaysa, iyo marka xakamka guddi kale loo keeno way u yaro kala duwan tahay. Macallinku waa laga yaabaa inuu damqado markuu ardaygiisa ka qaadayo, laakiin guddidu dee garsoorkaasunbay wadayaan, ardaygana ma yaqaanaan, kana ma yaqaanaan, wixii Alla ka siiyo bay halkaa ka helayaan, iyagoo kuwa macallimiinta kaleba cadaalad aynu ka filaynay, laakiin haddana kolley way ku yaro qurux badan tahay ardayda laftirkooda inay u diyaargaroobaan tartanada caalamiga ah.
Qur'aan inaan ballan qaado sanadkan ardayga wanka gala inuu shirkadaydu cumrada geyso insha Allah billahi kariim, aan cumrada geyno insha Allah billahi kariim. Waxaan sheekha ka codsanaya weliba insha Allah hadday suurto gasho sanad walba xilligan oo kale, runtii dadkeenu waxay tagaan cumrada bisha fasaxa ee 12aad, sidan oo kale inuu sheekhu ku beego sanad walba bisha 12aad ka hor bilahan oo kale, si sanad walba ay noogu suurto gasho insha Allah inaanu sanad walba ardayga wanka gala Alnuur ahaan aanu qaadana anagu insha Allah. Waa ballan, waanu ugu bishaareynayna markas ee mu'asasada sanad kasta, maadaama ay kalkiisii labaad tahay, dee saas ugu soconaysa, waa daba furan. Sheekh Maxamed, cid nagu qabsan kartaa ma jirto, sanad walba ardayga wanka gala annagaale insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Marka qur-aanka dadka sidaa adaabtooda, muqaarkooda iyo degaanshahoodu inuu ka muuqdaa loo baahan yahay. Barata qur-aankii waa xafideen, waa soo dadaasheen, Macallimiintii bida la soo dadaashay, waalidkii bida la soo dadaalay, khaasaan hooyooyinka. Dadaalkaa laydiin soo maray idina aa waqtigiinii geliseen, taqwada Ilaahay ku ilaaliya. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka mu'asasada dhammaantiin. Aada iyo aad bay runtii ummadda wax badan bay u tareen, ummadda wax badan bay geliyeen, cumrigoodi bay geliyeen. Iyagana Ilaahay xasanaadkooda ha ku biiriyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.